Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaa anigoo ah Nasra Abtidoon. Barnaamijkeena sidaad uga barateenba, toddobaad walba waxaa ku casuumnaa qof cusub. Maanta waxaa marti inoo ah oo mar kale barnaamijkeena inooga casuuman Zahra Aweys oo ah gabadhii ku guuleysatay tartanka cunto karinta. Maanta martina lama dhihi karo Zahro, waxay inoo sameyn doontaa cuntadii ee kusoo baxday finaalka ee kaga soo gudubtay kaalinta koowaad ee kusoo gashay. Zahra, soo dhawo barnaamijka, mar kale kusoo dhawo.
Waa dhawaay Nasra, waa ku faraxsanaynaa mar labaad aa kusoo laabtay barnaamijka Cunto Macaan. Maantana ani aa sii karinayo.
Aad iyo aad. Maalintaas adaa marti ii ahayd, laakiin maanta waxaa anaa marti ku ah dhihi karaa. Adaa la rabaa inaa cunto noo karisid. Daawadayaasha noo sharax bal cuntada aad sameyn rabtid iyo qaabka ay tahay.
Maanta waxaa sameysanaynaa dhadhan bool. Ani magaca u baxsada maadaama cunto ani aa iqtiraaca ama alife ay ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa base u ah marka hore oo ka sameyneynaa soor. Sidoo kale waxyaabaha meesha yaalla, Nasra, waxaa isweydiin mudan daawadayaasha markay arkaan jiisa meesha yaalo, kaaro, Khudaar, ukun.
Iyo khudaar. Waxaa waaye la yaabay la noqonaysaa dad badan soor iyo la isku daraayo jiis iyo basal iyo waxaa waaye karooto lagu daraa, aad ay cajiib Noqonaysaa, sax.
rooti Waxyaabo badan isweydiinayaan.
Marka cuntadan intaa guda gelin barnaamijka, ma noo sheegi kartaa maxaa kugu dhaliyay inaa cuntadan aliftid?
Nasra, sidaa ogeed waxay ahayd horta waqti yar ay ahayd tartankii. Waxaa ogtahay mid oo challengegiisa uu aad u badnaa. Marka waqtiga maadaama uu yaraa oo la dhahay sooraa lagu siinaa, yani waxaa rabtid ka sameey oo dalagyada dalka oo lagu tartamayay.
Aad iyo aad.
Maadaama waqtigana uu yaraa, intaana igu soo dhacday markii supermarketkiina la geeyey oo la dhahay wax la cuni karo aan la arkin ha laga soo saaro. Marka taasaa igu dhalisay.
Isla Markaas lee kugu dhalatay inaad jiis iyo karooti iyo basal iyo soor isku samaysid oo cunto ag soo saartid.
Haa, supermarketkii markaa tagay kadib ay igu soo dhacday, meeshii dhex istaagay.
Waa gartay. Welwelkii faraha badnaa ku hayay waxaa waa makaaga darin inaa cunto aliftid uu keeno, ma la dhihi karaa?
Saaid walahi.
Marka hadda maxaa ugu horeeyo, stepka ugu horeeya aa geli doono ama aa karsan doono maxay tahay?
Marka hore soortaa karsanaynaa. Soorta sidii horena maxay ahayd oo waxay yara ka duwan tahay. Marka hore waxaa ku darsanaynaa subaga margariinaha, subag ay subagda aa isticmaali kartaa hadduu yahay Blue Band, margariina ama saliidba, haa.
Blue Band. Ama saliidbo. Dufan le waa yacni muhiimadda.
Yaa, haa.
Marka waa lasuu karnaa miyaa soorta iyo?
Haa, soorta iyo subaga iyo sidoo kale waxaa isticmaalaynaa.
Dad badanaa u xiiso qaba, Zahra, saa u sida cuntada aa ku guuleysatay oo aa kusoo baxday inay bartaan ama waxay tahay inay ogaadaan.
Insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan aan rajeynaa.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa yogurt. Yogurtkana waxaa waa natural plainka, midka oo sokorta aan lahayn.
Sokor la'aanta ah oo dhanaan.
Marka hore step one intaan isticmaalaynaa, kadibna qudaartii waxyaabaha kalena gadaal ka arki doonaa.
Waa usoo noqon Doonaa insha Allah.
Insha Allah. Daawadal, hadda waxaa ku bilaabanaynaa soorta. Soorteena ka bilaabanaynaa.
Zahra, soorta qiyaasteeda waa imisa?
2 koob aan inta ku haysanaa, yani waxaa qof walba Oo koobka shaaha.
Oo koobka shaah. Qof walba yani Intuu jecel yahay.
Intuu jecel yahay qiyaasta.
Laakiin aad hadda inta isticmaalayso waa 2 koob oo soor ah.
Haa, laba koob aa haystaa hadda inta ku haystaa.
Galeydeena caadiga ahna waa cusub.
Galeydeena caadiga waaye.
Ma aha yani wax kaloo cusub.
Haa.
Sida soorta loo kariyo kale oo guryaha caadiga loogu karsadaa loo karnaa, sax?
Haa, kaliya waxay kaga duwan tahay yogurt iyo subagaa ku darsanaynaa.
Dareysid.
Qofka subaga, Soomaalida qaaraa subaga neceb oo hadday maqlaan aad u neceb.
Aad iyo aad u jecleen.
So marka Saliid waa kuu bedelan kartaa.
Muhiimadda dufantaas le waa.
Haa.
Daawadal, hadda waa isku soo noqonay 15 daqiiqo kadib, waa arkaynaa sida inoo noqotay. Hadda waatana sidaad aragtaan diyaar ay noo tahay, waa gedisanaynaa. Hadda way kulushahay, gacmaha ma la geli karo. Waxaa sameynayna waa soo qaboojinaynaa, kadib waa isku soo laabanaynaa.
Soo deji marka.
Haddana waa kana saxankaana kusoo gedisanaynaa si ay ciyo inoogu qabowdo.
Zahra, aan ku weydiiye, soorta laazim waa miya in gacanta lala galo?
Haa, sida like boolis oo kale ka dhigaynaa ama kabaabka oo kale. Marka hadda iyadoo kulul gacanta ma la geli karno.
Aad iyo aad, waa inay qabowdaa oo ay noqotaa wax cajiin camal gacanta in loo isticmaali karo oo qabow fiican ay noqoto.
Haa, waa marka waa isku soo
Kadib aa qudaarta iyo waxyaabahaas ku dari doontaa miya?
Step two waa isla arki doonaa siday noqoto.
Insha Allah.
Daawadal, hadda sidaad aragtaan soortii waa inoo soo qabowday. Waxaa galaynaa qaybteenii labaad, next step baa bilaabeynaa. Daawada, haddana waxaa ku darsanaynaa basasheenii. Basasha aaday u badan tahay, xoogaa waxaa iska reebeynaa.
Zahra, basasha waa soo yaryaraysan mise waa soo shiiday?
Waa soo shiiday, ee qofkii rabana wuu yaryareyn karaa. Marka howl
Laakiin aad in oo waxaa u fiican in la shiido.
In la shiidahaa aaday u yaryaraanaysaa. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa karootadeenii.
Karootada iyadana way shiidan tahay.
Iyadana way shiidan tahaa, iyadana aaday u badan tahay, waxaa iska reebeynaa. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa barbarooniga. Barbarooniga isagana waa soo shiiday, ilaa laba xabo waaweyn waaye qiyaastii intaasaa ka dhigay. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa xabad liin aan soo miiray.
Haddana waxaa ku darsanaa carfiskeeni ama spiceskii. Inta waxaa ku haysanaa xabadda oo Maraq digaag hal qaando qiyaastii, qaandada yarta waaye, waayo cusbadii hadday hal qaando ku daray.
Maraq digaag.
Intana waxaa ku haysanaa sanjabiisha qoyan, iyadana waxaa ku daraa qaandada haafkeeda. Aad u badan yahay, qeybaa iska reebaya. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa black pepper ama filfisha madow, iyadana way shiidan tahay. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa tuun ilaa iyo shan xabo camal waaye, isagana waa soo shiiday. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa ukunta ilaa iyo saddex xabo camal. Xabadii saddexaad aa ku shubay. Daawadal, haddana waxaa ku darsanaynaa jiiska. Jiiskana waxaa waaye mozzarella cheese waaye. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa malaay. Malaaygana waxaa waaye toona. So hilib iyo chicken haddii aad rabtid waa ku isticmaali kartaa.
Wixii aad jeceshahay markaas dooqaaga.
Haa. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa kabsar caleen, kabsar caleen jarjaran. Daawadal, hadda wixii dhan waa ku wada darsanay. Markaan gacantaa la gelina si ay wixii dhan ay isku wada gaaraan.
Soortii, malaaygii, ukuntii, jiiskii, qudaartii, wixii dhan aa la rabaa marka in lafta la iska geliyo, like cajiin camal loo qasaa la rabaa, soo maaha?
Haa, sida like kebab oo kale haddana loo sii boolis camal aa laga dhigaa. Daawadal, hadda sidaad aragtaan wixii dhan spiceskii, qudaartii, ukuntii, wixii dhan dhexda iska soo gelinay. Marka waxaad moodaa wax yar inay jilcan tahay. Marka Nasra, hadday jilcan tahay waxaa la sameyn karaa wax yar oo rootiga shiidanaa lagu daran.
Waa lagu adkeynaya.
Haa.
Haddii marka qofka uu tijaabiyena uu kuuso oo arkay inay u kuusmeysana, Like kabaabka camal ee kuu noqonaysana, ma u baahno inuu rooti isticmaalo, soo maaha?
Haa, ma u baahna. Haa, marka u baahatid oo ka dareentid markaas Haa, rootiga wax yar uu adkeynaa.
Inay jilcan tahay. Aad iyo aad.
Hadda Nasra, waa kan markii hore iyo hadda wax yar waxaa malaysaa difference inuu udhexeeyo.
Sax. Had si fiican ay yacni isku qabsanaysaa markii la isku kuusaayo.
Haa.
Hadda maadaama aad isku soo qastay qudaartii, ukuntii iyo malaaygii, wixii dhan, soortii, waxaa inoo haray markaan qaybta saddexaad, stepka u dambeeyey.
Qaybta saddexaad noo hartay.
Oo ah in la kuuskuuso.
Haa, kadibna ukuntaa gelinaynaa, kadibna waxaa sii gelinaa rootiga, haddana waa duwanaynaa markii dambe ugu dambeyn.
Insha Allah.
Daawadal, hadda waxaa bilaabeynaa inaan kuuskuusno oo sida like boolis aa ka dhigno, kadibna ukuntaa geli doonaa, kadibna rootigaa gelinaynaa. Qiyaastii intaana ka dhigaynaa. Xabadeena saddexaad sii sameyneynaa.
Marka koowaad waxaa samaysay rootigaa gelisay, kadib ukuntaa soo gelisay, kadibna rootiga u dambeysiisay.
Haa, sida uu adkaado quruxna oo u noqdo.
Mid walboo kamid ah saasaa soo sameynaya.
Haa, kadib waa isku soo laabaneynaa.
Insha Allah.
Daawadal, hadda sidaad aragtaan waa soo kuuskuusane, waa duwanaynaa. Marka qaybteen ugu dambeysa hadda maroonaa.
Waxaa waaye soortii ugu dambeyn wax lasoo kariyay iyo mar qudaar lagu soo darabo. Hadda waxay mareysaa in la dubo.
Nasra, qofkii kor ka arkay yacni ma isdhahayo waxaana maxaa la Soor eh.
Soor eh. Aad iyo aad.
Wax ugu horeeya niyadiisa kusoo dhaceyso waxaa waaye kabaab camal oo isdhahaa.
ama Bataati.
Batato saas camal.
Oo Kor laga mariyay rootiga kiiba.
Hadda dhadhan boolkeeni sidaanu noogu soo baxay. Daawadal, hadda waa gadgadinaynaa, kadib waa isku soo laabanaynaa markay inoo bislaato.
Oo dhinac walba ay ka gaduudato.
Oo kalarkaa rabna markay noqoto kalar like brown brown markay noo noqotaa ka bixinaynaa.
Hadda waxaa isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Sidaad aragtaan, hadda waa soo duwanay dhadhan boolkeeni. Inta waxaa ku haysanaa ketchup. Sidoo kale dad oo ketchupka jecleynaa jiraan, waxaa u sameysanaynaa sauce oo lagu cuni karo.
Yacni qofkii oo ketchup jecel sauceka wuu ka maarmi karaa. Micnaheedu
Wuu ka maarmi karaa, haa. Yacni qofka dad aanu cuninaa jiraan ketchupka Haa.
oo jecleen. Qofkaas oo kale sauceka u baahan inuu ku cuno.
Haa, inta waxaa ku haysanaa hadda qaandada yarta oo afkeeda hore oo filfil ah. Sidoo kale waxaa ku haysanaa xabad liin dhanaan soo miiranay. Laba qaando oo mayonnaise ku darsanaynaa qiyaasta. Sidoo kale inta waxaa ku haysanaa yogurt, yogurtka plainka oo sokorta aan lahayn, isagana laba qaandaa ka isticmaaleynaa. Daawad, hadda waxaa ku darsanaynaa wax yar oo cusbe ah.
Soo tastiga ama dhadhanka u wanaajiyo.
Daawada, hadda waxaa isla soo gaarnay qaybta dhadhamiska. Daawadayaasha Nasra ay u dhadhaminaysa. Nasra, noo dhadhami.
Waa dheraraya intaa ka dhameynaysid, inkastoo hore aa u dhadhamiyey barnaamijka dhadhan, haa, haddana.
Nasra, haye, waa aamustee.
Macaankeedaa la aamusay. Runtii waxaana soor laga sameeyey xataa walaahi qof ku fikiraysa ma laha, Zahra. Aad ay u macaan badan tahay xaqiiqatan. Haa, inkastoo hore aa u soo dhadhamiyey oo markii labaad ay tahay, haddana macaankeeda wax oo aan laga dhargeynin cajiib ah waa, maasha Allah.
Daawadayaasha adaa ka hubiya.
Aad iyo aad, iyagana marka ay tijaabiyaan qaabkan ay u samaystaan inay aad uga helayaan hubaa.
Waxaan rajeynaya inay ka heli doonaan.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynaya inay aada uga wada hesheen barnaamijkeena quruxda badnaa maanta ee Zahro inoo karisay cuntadii iyada ee aliftay oo ay ka sameyneysay soor iyo qudaar iyo malaay iyo jiis iyo ukun. Wax ka maqnaa ma jirin. Qofka kan cuno waxaa waaye nafaqa ma u dhina isleeyahay, Zahra.
Proteins badanaa ku jira.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaa aada uga wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan marka aad samaysataan. Sidoo kale Zahra, waa kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijka ay igala soo qayb gashay. Intaan ku kulmi doono toddobaadkan kan xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.